Guul, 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 Soomaaliya guul! Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed maanta waxa ay ka badbaadeen dagaal sukeeye oo ay maalinba maalinta ka dambaysay lagu halasi gelayeen, dib u dhac iyo burbur lagu waayi lahaa dowladnimada yagleelka ah ee aynu muddooyinkii dambe ku indha kuulanaynay iyo horumarka nabadda, waxa weeye dib u soo kabashada, dib u heshiisiinta. Waxaas maanta waxay ka lusheen qar, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxa weeye guul baa ka dhacday. Muddo kordhintii waa la laaday. Labadii maamul goboleed oo riixayay waa ka hareen ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaarihii warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi muddo kordhin waa dhammaatay. Arrintaasa waxaan rabaa inaan halka idinka warbixiyo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo leh halayga share garayo. Maanta tan waa tii xalaasha ahayd weye oo ajarka lagu heli jiray. Like-tiyo commentigana hala soo badiyo. Sidaa ka warqabtaan, Galmudug iyo Hirshabeelle goor dhaweyto waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxa ay ku sheegeen inay wixii dhacay ka xun yihiin, dalku inuu qalalaasi galay, inaan sida tan lagu eegan karin. Isla markaana waxa ay sheegeen dalku inuusan qaadi karin haba yaraatee wax muddo kordhina. Waxa ay ku baaqeen labadaa maamul goboleed in dalka sida ugu dhaqsaha badan doorasho looga qabto, doorashadaas oo loo marayo heshiiskii 17-kii Sebtembar la wada galay, iyagoo ugu yeeray dowlad goboleedyada kale iyo maamulka gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan sidii doorashadaasi u qabsoomi lahayd. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda talada haysa ee xilgaarsiinta ah inay fududayso wax walba oo ku xidhan doorashada oo dalka doorasho laga qabto. Hadday arrintu halkaa joogtay, wax yar ka bacdi waxa war-saxaafadeed soo saaray ra-iisul wasaare Roble. Waa war-saxaafadeed soo saaray Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sheegay markii uu dhegaystay war-saxaafadeedkaas, arkay maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ka soo baxay, markuu xaaladda darsay, marka uu arkay si aysan muddo kordhin suurtagal ahayn, waxa uu sheegay in muddo kordhintaa la laalay, isla markaana doorasho waddanka laga qaban doono, doorashadaas oo lagu salayn doono heshiiskii 17-kii Sebtembar, xukuumaddiisuna ay u diyaarsan tahay inay doorashadaa qabato, wax walba oo ku xiran ay suurto gelinayso, isagoo ka codsaday maamul goboleedyada kale inay kusoo biiraan sidii geedi socod loo samayn lahaa doorashadaas waddanka looga qaban lahaa. Wax yar ka bacdi Farmaajo war-saxaafadeed buu soo qoray, isaguna uu leeyahay caawa dadka Soomaaliyeed la hadlayaa. Magacaa jir waa goorma, waa goor laga kala gaarigiiba keligiisaa ku haray, gaarigiiba keligiisaa ku haray. Marka Farmaajo waxa weeye taladii ugu dambeysay maanta seegtay, cidluu taagan yahay. Waxay ahayd inta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Rooble ay ka hoos baxayeen, waxay ahayd inuu isagu yidhaahdo anaa tanaasulay. Maanta waa nin lasoo garbajuubay, waa nin keligii cidlo kusoo dhacay, waa nin lasoo khasbay. Maanta wax talo ugu gacanta ugu jirta ma leh. Waa ku khasban yahay inuu caawa hadlo oo yidhaahdo muddo kordhintii waa ka laabtay, dadkaan u tanaasulay, dadkaan u turay. Laakiin waa hadal wadkii galay. Waxay ahayd horay inuu arrintaa uga hadlo. Waxay ahayd Galmudug intaysan war-saxaafadeedku soo saarin, Hirshabelle intaysan soo saarin, ra-iisul wasaarihiisii intuusan ka xarig furan, waxay ahayd inuu horey u hadlo. Laakiin caawa warka uu sheegayo waa hadal wadkii galay. Waa nin cidlo kusoo dhacay, waa nin daad qaaday xumbo cuskay, waa nin meeluu ka baxo la, waa ninay ku jirto naf meelay ka baxday la weye. Madaxweynaha tii ugu dambaysay maanta seegtay. Waxay ahayd inuu saaka isagu hadlo, waxay ahayd shalay inuu hadlo, waxay ahayd habeen hore inuu hadlo. Waxay ahayd qalalaasuu markuu dhacay oo uu arkay ciidamadii inay furinta ka soo baxeen oo magaaladii lagu dagaalamayo oo dalka dagaal sukeeyo galo, isagaa odayga dalka ah, isagaa muddada ku darsaday, isagaa waxa ka shaqaynayay, dhac inuu hadlo oo yidhaahdo muddo kordhin ma ogoli, waxa weeye arrintii waa ka laabtay, Soomaaliya isu yimaada, doorasho qabta. Laakiin caawa wuxuu la imanayo kalaam faadi weeye. Waa nin laga guuray oo raba dadkii inuu ka daba guuro buu ka dhigan yahay oo cidlo taagan. Waxa Farmaajo soo afjaray waa Baylo weeye, wasiirkiisa maaliyaddaa soo afjaray. Habeen dhaweyto Facebook live buu soo galay, wuxuu yidhi waxba ma hayno, sagxaddaan taagannahay. Awalba Farmaajo dadka daba jooga horey baan u sheegnay, calooshood u shaqaystayaal bay ahaayeen, dalakanaan u naxayn, dadakanaan u naxayn, calooshood la ciyaara. Shilinkaa uu Qadar ka soo qaado iyo xoogaagaa uu waddanka dekedaa iyo dadka Muqdisho jooga ka soo ururiyo buu u qaybin jiray, huteelada kaga bixin jiray, ku laaluushi jiray. Intii markay arkeen inay sagxad tahay Oo wasiirkii maaliyaddu yidhi waxba ma hayno, oo dowladdii Soomaaliyeed oo la arkay oo Facebookyada qaaraan looga ururinayo 500 ha loo diro, 200 ha loo diro, 50 ha loo diro. Dee dadkii maxay kula joogaan? Awal badan kulama socon, waxay kula socdeen shilin bay kula socdeen. Marka wax kasta ha ahaato, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxa ah in waddankii doorasho ka dhacayso, waxa ah in Farmaajo gidaarka madaxa kusoo dhuftay oo maanta loogu dhuftay, weliba isagoo kuma dhufan, waa loogu dhuftay, meel uu ka baxo maanta uu la'yahay, doorashana waddanku aadayo. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo dheer baa nala kula coloobay, muddo dheer baa nala kula coloobay. War waddana kani ma qaadi karo muddo kordhin, war waddanku doorashaha laga qabto, war dibudhica ha la joojiyo, war sida tan lagu socdo waa burbur, war sida tan lagu socdo dowladnimadaan ku waayeynaa, waa dagaal sukeeye. Muddo dheer baa halka ka sheegaynay, laakiin maanta tii bay tagtay. Dadkii waalayay dowladda Farmaajo, dadkii waalayay lahaa adigaa aabowna daadihi 2 sano maaha 20 joog, waxba ma tarayn. Dad been iyo khiyaamo kula jooga bay ahaayeen. Maanta maxay tari karaan? Wakaa runtii cidluu kusoo dhacay, cidlabuu kusoo dhacay. Waxay tagtay xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ay, maxaan ku rahdaa, dadka waxgaradka ah, indheergaradka ah ay awal u taagnaayeen oo mar walba ugu baaqayeen oo ahayd muddo kororsi ma kaa soconayo, suurtagal maaha, dalku ma qaadi karo. Tii bay maanta soo istaagtay. Labadii dowlad goboleedu ka lushay, waa ka hoos baxeen. Ra-iisul wasaarihiisii waa u gooyey, keligiisa cidlo kusoo dhacay. Caawa maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa dadka iyo dalkaan u tanaasulay. Dalka iyo dadka haddaa u tanaasulayso, xabaddu intaysan dhicin baa u tanaasuli lahayd. Waxa u tanaasuli lahayd teendhada Afisyoone markii wada hadal ka socday. Waxa u tanaasuli lahayd Farmaajo markii Dhuusamareeb 6dii February aa kasoo duulaysay. Waxaa u tanaasuli lahayd maalintii ciidamadu soo baxeen oo magaalada soo galeen. Waxaa u tanaasuli lahayd xabadda ugu horreysa markay dhacday. Maanta oo aa cidlo taagan tahay oo lagaa kala cararay oo keligaa meel cidlaa kusoo dhacday, waxaa uu tanaasul maaha, lagaana asmici maayo. Marka annaga laakiin Ilaahay xamdigii waxaa noo ah waddankayagii inay doorasho ka dhaceyso. Wixii aan ka baqaynay oo ka digaynay oo burburka ahaa oo dagaalka sukeeye ahaa oo dibudhaca ahaa oo qaxa ahaa oo balaayada ahaa oo dowladnimadaasi inay, maxaa ku rahdaa, lagu waayo ahaana, aan tii aan ka badbaadnay. Cid walba oo arrintaa ka soo shaqaysay waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ninkaa odayga ana waxaan leenahay ha sii galgalan, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac baan leenahay. Marka dadka Soomaaliyeed, guul baan gaarnay maanta. Ha laysu soo hambaliyeeyo, ha la dabaaldego. Farmaajo maca salaama, maca salaama. Sanduuqa haddaad doorashada ka qayb galayso, waxaa ka hesho waa leedahay 25 cod cid ku ridayso. Marka Soomaalinima ina deeqda. Guul, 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 guul. Maanta ha la isu hambaliyeeyo, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Ha la istajiyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Ciidamadu mid walbaa meeshu ka yimi ha ku laabto. Dowladda xarumaheeda ha la ilaaliyo, wadooyinka ha la ilaaliyo, ha la qaado caratuurka, ha la qaado, nabadda ha laga shaqeeyo. Dalka innagaa leh. Farmaajo shaluu yimi, maantana waa kaa baridaa dhulka loogu dhuftay, berrina waa aanba bixinaynaa. Innagaa waddankeenna leh. Marka nabadeenna aan ilaashano, nabadeenna aan ilaashano. Magaxumo ma qaadi karno. Gaaladii ina saacidaysay, beesha caalamku iyo ina ku daalin. Hadda wixii ka dambeeya doorashaha loo diyaar garoobo, ha la dadaalo. Nin walbaa cid musharaxiinta is haysato oo kala yaaca, nin walba kuraastiis ha doonto. Maxaa iskiin saaray? Waxa weeye ciidamadana hala kala saaro, xeryahoodii dib ha ugu laabteen. Waxa weeye yaan la kala qaybin. Dowladnimadu sida loo dhiso waa adag tahay, laakiin sida loo dumiyo waa fudud tahay. Xoogaagaa kabkabka ah yayna ka dumin, yayna ka dumin. Marka xeryaha lagu celiyo ciidanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ha la istajiyo. Maasha Allah, maasha Allah, guul. Waa ninkii Shiine Culeya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Farmaajo soo afjaray waa Baylo weeye, wasiirkiisa maaliyaddaa soo afjaray. Habeen dhaweyta Facebook live buu soo galay, wuxuu yidhi waxba ma hayno, sagxaddaan taagannahay. Awalba Farmaajo dadka daba jooga horey baan u sheegnay, calooshood u shaqaystayaal bay ahaayeen. Dalakan aan u naxayn, dadakan aan u naxayn, calooshood la ciyaara. Shilinkaa uu Qadar ka soo qaado iyo xoogaagaa uu waddanka dekedaa iyo dadka Muqdisho jooga ka soo ururiyo buu u qaybin jiray, huteelada kaga bixin jiray, ku laaluushi jiray. Intii markay arkeen inay sagxad tahay oo wasiirkii maaliyaddu yidhi waxba ma hayno, oo dowladdii Soomaaliyeed oo la arkay oo Facebookyada qaaraan looga ururinayo 500 ha loo diro, 200 ha loo diro, 50 ha loo diro. Dee dadkii maxay kula joogaan? Awal badan kulama socon, waxay kula socdeen shilin bay kula socdeen. Marka wax kasta ha ahaato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxa ah In waddankii doorasho ka dhacayso. Waxa ah in Farmaajo gidaarka madaxa kusoo dhuftay oo maanta loogu dhuftay, weliba isagoo kuma dhufan, waa loogu dhuftay.